Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen aas Allah u naxariistee loo sameeyey safiirkii Geneva u fadhiyey dalka Soomaaliya. Yuusuf Baribari ayaa waxaa isagu waxa uu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay maalintii Jimcihii hotelka Maka Al Mukarama. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garowe faahfaahinta warkaasi nooga soo dirtay.
Rabbi ha u raxmadee, waxaa galabta lagu aasay qabuuraha Khayrseexay ee magaalada Garowe marxuum Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Switzerland oo Jimcihii ku geeriyooday weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Marxuumka waxaa meydkiisa Muqdisho ka soo qaaday wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil ka socotay Villa Soomaaliya, xubno ka tirsanaa qoyskiisa iyo dad ay qaraabo dhow ahaayeen. Waxaana loo sameeyey aas qaran oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, xubno ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, isimo, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland ayaa tacsi tiiraanyala u diray danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Switzerland, wuxuuna Rabbi uga baryay inuu jannadiisa fardowse ka waraabiyo.
Raajicuun. Aad baan asxaabulqubuurka halkaan hadda lagu aasayo safiirka, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii uu ka tegey samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, in guud iyo in gaar ahaaneedba, isagiina naxariistii janna Allaha siiyo, innagana samir Allahayna ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Khaalid Cumar Cali oo isna tacsi tiiraanyala u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa sheegay Yuusuf Baribari inuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, islamarkaasina u doodi jiray xuquuqda dadka taagta daran.
Muddo dheer ayuu safiir wuxuu ka ahaa ergada Geneva, haddana wuxuu aad ugu shaqayn jiray arrimaha xuquuqda aadanaha. Resolutiono badan oo arrimaha xuquuqda aadanaha ayuu ka soo saaray, isla markaana runtii ku guulaystay in Soomaaliya ay xubin firfircoon ka noqoto arrimaha human rightska. Yuusuf wuxuu ahaa diinka ambasatorada Geneva ayuu ahaa. Wuxuu ahaa haliyey in badan u dooda xuquuqda dadka laga tiro badan yahay, isla mar ahaantaana ilaaliya sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Waqti badan ayuu geliyey, juhdi badan ayuu ku bixiyey. Waxaan leenahay waxaa naga geeriyooday haliyey Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay Yuusuf inuu ahaa nin wakhtigiisa inta badan ku dhumin jiray qarannimada Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa, wuxuuna dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in la sugo amniga dadka wax ku oolka u ah bulshada Soomaaliyeed ee aan laga harin, isagoo guud ahaanba tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed iyo weliba eheladiisa.
Yuusuf wuxuu ahaa danjire qaran, wuxuu ahaa howlkar, wuxuu ahaa nin daacad u ah Soomaaliya, jecel Soomaaliya in isbedesho, jecel Soomaaliya inay meel fiican aado. Wakhtigiisii inta badanna hawshaas qaran ku dhumiyey ayuu ahaa. Sidoo kale anna saaxiib gaar aanu ahayn, muddo isyaqaanay, wada shaqeeyey, howlo badan wada qabtay. Markii aan laftayga mas'uulka qaran burcadiimeedkaas xalaalaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, haldoorkii Soomaaliyeedna maalinba mid dilaya oo maalinba mid galaafanaya, waa waajib inaanu meel uga soo wada jeesanno. Siday u yihiin cadowga ay yihiin, say u yihiin inaanu aragno weeye. In aanu annagoo isku mida meel u wada jeedna aanu la dagaalanno ayaa waajib nagu ah. Waan rajaynayaa fikirkaas inaan wada qaadanno. Waxaan kaloo rabaa inaan u diro message dowladda federaalka oo ah dadkaas wax ku oolka Soomaaliyeedoo Xamar runtii maalin walba aad moodo in ay caasimadda Soomaaliya ay noqotay meel dadka mirmegidadaahi ay maalin walba dad badan ay ku dhintaan, in amnigooda la sugo, la ilaaliyo, xil gaaran la iska saaro ayaan rajeynaya insha Allah.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.